She. Yeah. She. Maxay tahay?
Insha halkaan ka aqaana see tahay waayo.
Mase shiidaa tahaba?
Yes, waa she.
Mase soo dhawow way u yaqaanaa.
Hey, good morning. Waa sa shaha.
Shi see tahay waayo.
How are you? Chelama. Chelama.
Gabadha waxay kusoo celcelinaya shaqaa helay shaqadii, marka waxoogaa inuu uga caawiyaan rabaa ay taaganta adeer.
Anaa ka caawinaya.
Haa.
Okay. Saaqo. Mrs. Saaqo. Okay. Gabadhaas waa la hadlaynaa ii kaadi. Saaqo, mi maqle?
Haa abtaa.
Istaahil iyo Fahm waa isku dhaceen.
Haye.
Markii ugu dambeysay hooyo waxaa la rabaa waxay ku wada hadleen Istaahil iyo gabadheeda inay sheegto, ay run ka sheegto.
Okay, haye, ka dhegeyso.
Hadda Daahiroo soo galahayno groupkan oo qabano.
Ee hadda adiga Sameeyo u kaadi yar.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Hadda waa ii tiri, marka haddaan ku rabaa. Marka
Ee hadda suga, hadda maamada ka hormariye.
Haye, hal mar. Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ku soco maama, runta haddaad sheegto adeer Daar uu ku caawinaa, runta sheeg, haye ku soco.
Anigu horta qof weynaana, caruur maahin. Markaan been sheega wax danoo iigu jira ma jiraan, ma garat?
Waaya.
Gabadhan aniga waxaa iigu dambeyday habeenkay iigu dambeyday ilaa hadashay, wax dhib muslina iyo xumaana iima sheegin. Hooya, lacagaan kuu soo diraay tiri, berri xaggaan kuu soo dhigaa Dahabshiilay tiri. Kadibna sudhudeeda anigu waa waaye, ma garat?
Okay. Xalay
Marka wax
xalay Istaahil aan la hadlay.
Waa garta.
Istaahil waxay tiri Fahanna waa ka go'doomay, hooyo Saaqana waa ka go'doomay.
Hooyo xay kuu dhibta, xaa u dhihi weyde?
Waxay tiri hooyo storygii iga sheekaysay ciddaas in aysan ayaga mataqaanaa siday igu sameeyeen iyo xumaantii iyo si laga dhuntay iga sheekaysay. Ciddii kalena waxay yidhaahdeen hooyadan kuma dhalin, been bay kuu sheegaysaa.
Waa garta.
So waxay tiri laba dhinacba, kuwaana waxay dhaheen Saaqa kuma dhalin, waa been. Kuwo kale waxay dhaheen Saaqa waa ku dhashay, laakiin adoo yar iskaa tuurtay, ay ku nacday, ay ku dayacday. Ayadana waxay igu tiri ciddan xumaanay kugu qaateen, way kaa qariyeen, way ku dhibaateeyeen. Yah, waxay tiri
Aniga maa Istaahil ku dhahaa?
Ah. So I don't have any family.
Horta
Family ma lihi tiri. Confusion noqon.
Waa gar.
Waxay tiri family ma lihi. Waxaan go'aansaday inaan keligay noolaado, inaan iska guursaday, teleefanada iska bedelay, wax xiriir Fahan lama lihi, hooyo Saaqa fih xiriir lama lihi, aabe xiriir lama lihi, keligay inaan noolaadaan go'aansaday.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi hooyadaa ha ka habaarsanin, ha dhiman adoo hooyadaa ka habaarsatay.
Waa garta.
Waxay tiri how you can prove inay hooyaday tahay?
Waa garta.
See igu cadday kartaa inay hooyaday tahay Saaqo?
Waa garta.
Waxaan dhahay anaa kuu caddaynaya inay tahay, aabbahaabaa kuu caddaynayo, Fahanaan kuu soo gelinayaa gabar kaloo reeciyow ah oo aan keenay hal mar. Okay. Gabsan, gabsan soo qabso, gabsanay soo qabso, gabsanay soo qabso.
Hooyadana weynay adeer meesha kale.
Habar, haddaa booska u baahato aniga Iska
Hal mar sug, hal mar sug. Gobsan yani boosta u baahdo waxaan dejiyaa Manaal Dhoori. Ida tiim buuqna ma aha, tiim su'aalna ma aha. Dhakhtar ma tigin miyaa? Qof fiican dhakhtar ma aadin miyaa? Okay. Hooyo, qufacaan maxaa looga xali karaa? Qufacaan dhakhtar ma aadin miyaa ida?
Abti, way aada xasaasiyad waayo, wax yarka ma joogi karto, biyo kastay cabtay xitaa. Abti, way aada xasaasiyad waayo.
Haye, ee daawo ma loo soo qorin miyaa?
Waa loo soo qora, xataa salaad ma ka tukan karto, shan jeer lix jeer ay salaada ka baxay markay tukanayso.
Ha, ma imaan kartaa gobsanay? Iyo imow soo qabso kasti. Asmadahabay waa hel lacagta, waa iisoo dirtay, kheyr Allah ku siiyo, sharaf baan leedahay. Lacagti waa iisoo dirtay, 130 aa iisoo dirtay weliba adig. Marka dhakhtar makuu balamiyaa? Dhakhtar makuu geynaa fiican, sababtoo ah qufaca sabab loo jooji waayo ma jirto qufaca noocaas.
Abti, waa la geeyey dhakhtar, waa la geeyey, daawooyin way qaadataa.
Haye. Okay, Gobson, Gobson G G B G C wait B Gobson.
Ma laga yaabaa gabadheeda hadday hesho, adeer, maskaxda inuu u degaba qufaca ka tago?
Ha u digi waayo gabadha caasiya waaye, hoosay naga daawanay, waa joogtaa.
Waayo xanuunkaas inay ayada darteed tahaa laga yaabo.
Iyadana ilmo yar waayo, maskaxiina waa xanuunsanaysaa lafteeda. Yusuf. Okay. Two ha hi. Ho ho ha ha. Hadda gobsanay ma haysatid ama wax soo qor aan ku arkay.
Labada beri jaaleys baa aada, adeer, jaaleysaa nagu tumusa.
Ha ha le how how. Haye, waa kuu soo diray gobsanay, waa kuu soo diray. Maya wallaahi, idoo yar hooyada laga qaato waxay ogtaa male. Adigoo
Haddeen hadday u baahan tahay dhiiggaa lagu baaraa laleeya, DNA lagaa qaada.
War gabdhaha qaar soo moogid, dumarka depression ku badan yahay, depression maxaa ku dhacay?
Depression faamiligaaga kuu diido, hooyadaa kuu diida ka bismillah waa waali.
Waxaa kaga daran gabadhaas hadda $500 bixina, sadaqada hore kasoo bixinay.
Ka war.
Sadaqa hooyadaa ka baahan tahay, sadaqa ma noqone wala inay sadaqa.
Ani waxaa isdhahay sadaqada waxay u dhiibay, adeer, hooyadeeda u niyeysataayaan isdhahay. Hadda dee haa, ilaan way dhimataa lagu yiri.
Oo dhimatay. Ma dhiman hooyada, waa tanaa.
Hadda waa la hela, laakiin marka hore.
Gabsan, haye gabsan, wax soo dir, ubax soo dir ama soo gal gastiga, waa tanaa gabsan.
Haa, gobsan waa tan.
Gobsan, haye, si loo qabso ma taqaan miyaa gobsan?
Anaa soo jiida. Haa, okay.
Gobsan, ay saaqala sheekayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, ma lay maqlaa?
Haye.
Maasha Allah, waa fiicannahay alxamdulilah. Saaqa miyaa ku jirto?
Haa, saaqa ku jirta, haa.
Okay, saaqa waa ku salaamay, maasha Allah. Ii waran sataa baay?
Waa fiicana abbaayo, aadan u ladano.
Gabadhan gabadh reer iyago waay oo familkiina weliba hoose ah, meel kale xitaa ma aha. Iyowga cabsi cabsida ahay waay oo hoose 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 inay hebel hebel ku taqaanaa.
Haa, may maasha Allah, luuqaas iska wareysanaynana alxamdulilah, dhib malan, maasha Allah, way fiicantahay soo maa?
Waa fiicanna walaala, waa roona.
Alxamdulilah, maasha Allah. Inta hadda Daahirka uu sheegayo waaye sheekadu. Marka hadday wax kaloo dheeriya aad adigu hadda maqashana, waa noo sheegi kartaa.
Adiga bal horta wixii dhacay.
Abaayo, horta
Wax dhacay haa.
Anigu
Wixii dhacay oo noo wixii dheeri hadday noo inta hadda saa u maqashay, saa u ogeed, Daahir u sheegta, waa sheekada dhan hadda inta ka jirta waa saa u sheegtay, waxba kama duwno.
Abaayo, horta anigu gabadhayda ma tuurin, ma garat?
Haye.
Iyadoo 2 sano iyo bar jirta damuumina iga bariday, maandhay waysada ii keenay tiri, saas hurwaayaan isla deganayn. Dhibkan gabadhaas la soo marana Ilaahay baa og. Anigu marliil anoo ah oo rati laygu sido aan diiday inaan xataa naasaha ka gooyo, ma garat?
Haye.
Anaana dhala, anaana hooyadeeda, Ilaahayaana igu og. Waxaa soo haray warka ah gabadhu hooyo oo waxba iiga sheekayda. Anigu horta gabadhayda war xunna kama gudbin, war xunna kama sheegino, Ilaahay iga og.
Haye.
Haddii ayadu war qof u sheega ay rumaysatay oo ay qaadatay, horta Allaha ka soo hanuunsha, waa u duceeyaha.
Waan gartaa.
Haddii anugu aan wax u dhibanay, inay igoyda ma ahayna, waxay ahayd inay itiraa hooyo eedaasaan kaa tirsaaxay igu qabatay, inay itiraa la raba maane inay iga goosato oo iga aamusto maysan ahayn. Hamiinay 18 daqiiqa ila hadlayday, lacagaan kuu soo diraahay tiri. Anoo lacagtii iyo hadalkeeda sugaa waa waaye, waana iiga waaga. Ilaahay baan u baryaa in Ilaahay i tuso. Amina Yurub daraaddeedaa sonkor iigu dhacday, daraaddeedaa dhiigkar iigu dhacay. Marka horta anigu intaas waay, wax xumaana umana qabo, mana qabin, kamana sheekayno. Hadda yaan uga sheekayayo qof aadaba hadalna ka hayn, aadan arag yaa.
Ah, waan gartay abaayo macanto. Waxaa hadda haddii la sameeyo, marka hadda sidii inta Daahir kuu sheega waaye, haddii la sameeyo ka waran hoos bal aan usoo xalino xagga hadda aan soo la dego, bal dadkii iyo tolkii iyo dhinacaas laga raadsho ka waran, oo sidii gabadhii loo xalin kara loo xalin ilaa meeshan haddeerta haddii la yiraahdo aad maanta oo dhan ka baafiso, waxba ka hagaagi maayaan gooniya.
Maya, gabadha adigu hadeer haddaad taleefon ka haydiin, hadeer ila hadal siiyo.
May, taleefon hadda kama hayna aniga, aniga kalta kama hayo, laakiin anigu xogta dhan waa og.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naag weyn oo la qabo, caruur dhashay oo qurbaha joogta miyaa waxa saas hooyadeed oo waxaas waalid?
Miya caruura Horta walaala, gabadhu hadday adiga kula hadashay, horta adigu waa ila hadal sii kartaa, ila hadal sii wixii ay aniga iga qabtoo dhaanaa ka daweeya, ma garat? Anigu 9 bilood, 9 biloodan calool ku qaado, waa fooshay, ma garat?
Haye.
Inay qof hadalkiisa ii qabatana ka fila aanamayn.
Haye.
Hadda iyo dan hadda adigu inta ii wacdeed adoo Daahir oo walaalkeeya oon dhibkayga kuu sheegtay, ila hadal sii.
May saaqoy, xoogay meesha in lagula hadashiyo xoogayna ka qurux badan taha laga yaabaahe, ama Daahirta ku tiraahdaa luuqay gula hadashiyo oo Daahir saas aad ka codsataa oo Daahir xagga luuqa kugula soo xiraa.
Maya, Daahir lambarkayga haddeer aniga waa kanaad igala hadlaydaan. Haddou Daahir luuq igala soo hadal siiyaa iyo haddou bareer u soo fariisaaba.
Hadda number ma
Halkaan lambar ma ahan saaqoy, halkaan lambar ma TikToke.
Asagaa
Gabadha luuqa Daahir igala hadashina, Daahir taas ka codso si uu luuqa kaagala hadashiyo, wixii jira aad kala hadasho ood iskugu fahamtaan. Meeshaan la iskuma fahmaye.
Daahiraa sheeko ii wada. Daahir, haddaad la hadashay, hooyadaa kuma tuurin dheh. Ilaahay baa igoog inaana tuurin. Rafaadkii qixi Siyaad Barre dhibkaan la soo maray Ilaahay baa og, ma garatay?
Aniga waxaan ku sheegayaa gabadha waa canaantay, waana isku maqannahay, dhegahan ka soo tumaya, waana keenayaa, iga warsug.
Insha Allah, maasha Allah.
Meeqa beriyaan kaa war sugaa?
Dee inay horta inay kula hadasho ogolaato qof weyn waa moogtahay, waxaan iyo ilmahan qurbaha ku kora wey.
Insha
Adigu maya, adigu haddeer lambarkaygaan kuu qoraya, lambarkayga iga soo waco, ila soo hadal sii.
Waa u sheergaray lambarkaaga hooyo, waa u dira Daahir.
Gabadhan reer ciyo waaya aad leedihin waa ina ayo.
Waa luuqa yaa luuqan kaaga sheegaya insha Allah.
Maya hooyo, maadaama Maadaama
Lambarkayga ma haysataa?
Meeshu waa public, luuqay kaaga sheegaysaa.
Hooyo, maadaama uu adeer Daahir ku yiri anaa la soo hadlaayo, dadka qurbaha kusoo korona uu yaqaano.
Horta waa inay ogolaataa inay kula hadlayso.
Haa, adiga samar hooyoy, maadaama intaasoo sano waa
Okay, haye abti macaan, haye waa kaa warsugayna.
samra Abaayo macaanto, haa, adeer Daahir
Beer wax dhala waaye, beer wax dhala waaye.
Gabadha u duceey, isaga duceey, xaas kasta hatee.
Abti, haddee xitaa ku dhegto inay dhahdo hooyaday ma ahan, hooyaday ma ku dhalinaa la dhaha oo hadalkii ka dhaadhacsanayo ku dhegto, hooyo waxay u ogashay inay DNA la marto ee u baarto ee iyada qanciso, wax walba iyada ku qancay waa u sameynay hooyo.
Naagta horta, naagtu ee maysan iyadoo Soomaali kusoo korin, af Soomaaligeedu wuxuu yahay.
Maya, iyada 4 sano jiraha laga wada Soomaaliya, kadibna maysa imaan.
Afar ma jiro, labiyo baray.
Labii baray jirtaa la iyadoo labii baray jirtaa laga wada.
Soomaaligeed eber way gabac, way gabac.
Waa ayadoo ku dhalata dee adeer, 2 sanay bar waxba
Inta kale aniga waxaan la yaabaa naagihiinaan ku koray qurbaha, horta maxaa carabku u laadihiin inkaada ku dhacday?
Iyada saar hooyoy, marka iska saaxa, xilli dambey kuu tahay. Adeer Daahira aa wakiil saaratay, asagaa la soo hadlaa hooyo, haye dheh.
Ugu horreeyay waa 1 milyan xawaadlo uga badiyeen moogta.
Haye.
Baqbaqlaynayayo geemka lamaadaa socdee, waa la bahdila, dhulka caawa lagu jiide.
Haye.
Hadda way socotaaye, update-ka dambe gadaalaan iiga keenayaaye. Gabar Galmudug ayay macan. Waa ku salaamayaa.
Haye. Macaantoo ku salaamo kuu taagan.
Daahir, lacag kalaa kuu haya ayaa lagu soo dirayaa.
Ay, waxaa dhan Faadimo Aadan may ku dirtaa, Faadimo Aadan.
Haye.
Akoog taleefonka Faadimo Aadan.
Daaro dadka TikToka maanta noogu dambeysay.
Maya, ma jirto, ma jirto, waa laga laab.
War waa been, waxaa siyaaxiraya Deeqa.
Macsalaama maanta, walaa saasaa la dhahaa, maanta ugu dambeyso.
Deeqaxaasi adoo aroosin ma TikTok la xiraa.
Kuma la siiyo. Meherkee la siinaa ama gabadha la aroosay?
Oo awal ma intay ka aroosi leed, Daahiro, Deeqo?
Aniga haddaa nin iisoo hesho adoo naaga wata, ha ii soo wiciyaa, hadii kale waa layga dhacayaa.
Uga fikiraysa nin lacag leh inay hesho. Ilaad muxuu siinaa ninka doon guursiyo?
Lacagteeda uma jeedo dee.
Isleedahay amuu kaa dhacaa isleedahay kaaga.
Maya, lacagteeda ma rabto inay isticmaasho, ninka lacagtiisa u muuqato inay ku tumatay rabtaa.
Maya, waa 40 jir, baasbooray haysataa, lacagay haysataa, waxay ku leedahay, "Adeer, how much he pay me?" Wah, guri mu iigada sheekh, adiga 40 sanaa gaartay kadib horaa u baatay, adaa la rabaa in lagu sameeyo ma adaa waxaan ku sameynaa good discount aan ku sameynaynaa. Ha lada jaac soo dhow gabadha reer Maxamuud.
Waxay tiri, "How much you pay me?" Ah.
Adeero, war kale oo ku hayaa moogta.
Gabdhaha horta maxaa idinka dhigtay? Ciyaar ciyaar maxaa idinka dhigtay? Intii la soo laysanayo markay beeshinka soo gaarteen oo idinka la xanaanay lahaay, aa buuq furaysin. Idinkaa buuq isku furaay, anigana xayeysiin aan kala daala advertisement lama heli karo, waa dahab luul.
40 jirada Single.
Waa qurux.
Meeshan hadduu flower kaa dhamaado maba la soo qabanaya miya? Bismillah, flower eber ma laha.
Haa.
Daahirow, Natasha rabi, Natasha nambaraa siin lahaa, igu diri lahayd lacagta. Day maqlaysaa, isoo wacdo.
Hadda siihaa.
May nambarka Natasha haye, luuqa igu soo diray.
Hadda qolka.